Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxay kala yihiin: tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa kadib weerar ba'an oo ay Al-Shabaab shalay ku qaadeen Hotel Afriik magaalada Muqdisho. Warbixin dheeraad ah ayaynu idinkaga haynaa. Wararkeenna kalena caawa waxaa ka mid ah milatariga oo xukunka Myanmar la wareegay, waxayna ku dhawaaqeen xaalad deg deg ah oo sanad soconaysa. In ka badan 5,000 oo qof, waa 5,000 oo qof ayaa Ruushka lagu xiray, waxaana socda dibadbaxyo lagu taageerayo hogaamiyaha mucaaradka ee xiran ee la yidhaahdo Alexei Navalny. Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta fadhi ka yeeshay cayimidda maalinta qabashada doorashooyinka wakiilada iyo kuwa dowladda hoose. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogoga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Ugu yaraan 15 qof ayaa ku dhintay, tobaneeyo kalena waa ay ku dhaawacmeen weerar lagu qaaday Hotel Afrique ee magaalada Muqdisho shalay galinkii dambe. Waryaha BBC da magaalada Muqdisho, Beelle Sheegow, ayaa warbixintan ku eegeysa khasaarihii ka dhashay weerarkan.
Waa masaajidka jaamaca ee Xamarweyne. Waxaa ka socota janaasada Farxiye Cali Cumar iyo Fahad Cabdiraxmaan oo ahaa lamaane dhowaan ku aqalgalay Hotel Afrique, balse shalay ku dhintay weerar ka dhacay hoteelka. Farxaddii arooska waxay toddobaad kadib un isku beddeshay tacsi iyo baroor diiq. Cali Cumar oo ah aabbaha dhalay Farxiyo ayaa hoteelka gaaray kadib markii ay gabadhiisa u sheegtay in hoteelka ay degan yihiin lasoo weeraray.
Gabadheeda waxaan ka waayey dadkii bukaan socodka ahaa ama dadkii dhaawaca waa ka waayey. Marka waxa isugaayey ayadii ninkeedii markaan ka waayey, waxa isugaayey waxay ahayd marka meydkii sida ku heshaa. Marka meydkiiya waxay ugu noqday marka inaan arko saacadahaas yar oo laydhahay sug waa lagu gelina meydka waad arkaysaa, waxay la noqdeen yacni siniin badan aan sugi karin yani.
Inkastoo ay geeridu wada xanuun badan tahay, haddana tan shalay ku timid Fahad iyo Farxiyo waxay xanuun gaar ah iyo hadalhayn weyn ku dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed. Weerarka Hotel Afrique oo ku bilaabmay qarax weyn oo ay ku xigtay inay afar nin oo dabley ah oo hubaysan oo dhammaantood Al-Shabaab ka mid ahaa ay gudaha hoteelka u galeen. Cid kasta oo ka soo horbaxdaa bartilmaameed ayay u ahayd. Dagaal culus oo qaatay 9 saacadood kadib ayay dowladda xalay abbaaro 1dii habeenimo ku guulaysteen inay soo afjaraan weerarka oo khasaaro ballaaran geystay.
Dhimasho ilaa sagaal qof ah iyo dhaawac ilaa tobaneeyo qof ah oo dhammaantood goobta wax ku wada gaareen. Waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Inta dhimashada ah waxay isugu jiraan afar argaxisadii ka mid ah, kii gaariga kowda hore isugu qarxiyey, iyo saddex kadib nadiifinta iyo afjarka howlgalkaas ay ciidanku ku soo afjareen, iyo shan qof oo ka mid ah dadkii shacabka ahaa oo hoteelka ku agdhowa.
Kani wuxuu ka mid ahaa weeraradii ugu xumaa ee dhowaanahan ay Al-Shabaab ku geysteen magaalada Muqdisho, iyadoo tan iyo bilowgii sanadkan dhowr mar ay weeraro ku bartilmaameedsadeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo goobaha ay shacabka iskugu yimaadaan. Dowladda ayaa iyadana mar kasta waxay sheegtaa inay amniga xoojinayso, balse weli weeraradu way socdaan. Jagboontyada ay ku dhiban yihiin in shacabka ay maraan qaraxyada ayaa mararka qaar gudba. Su-aasha ay isweydiinayaan shacabka magaalada Muqdisho ayaa hadda ah: ilaa goormo ayay xaaladan sii socon doontaa? Bela Sheego, BBC, Muqdisho.
Haddaba weerarkii shalay dadkii ku dhintay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay militariga Soomaaliya 50kii sane u dambeeyey. Si aan haddaba wax uga ogaano taariikhdiisa militari iyo waxqabadkiisii, waxaa wax ka qoray, dhowr jeerna waraysiye ka qaaday Maxamed Xaaji Ingiriis oo hadda qadka Skype-ka magaalada London si toos ugu jira. Maxamed, Allah u naxariisto generaalka, dhowr jeerna waad la kulantay, wax badanna waad weydiisay. Marka Goormuu dhashay? Haddii aad taariikhdiisii markuu dhashay iyo halkuu ku dhashay noo soo koobto.
Cusmaan, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal wuxuu ku dhashay baadiyaha deegaanka Ceelbuur maray ku aadan tahay sanadkii 1938-kii. Halkaas ayaa socdaalka iyo safarka noloshiisa uu ka soo bilaabay. Markii dambena wuxuu usoo wareegay magaalada Dhuusamareeb. Iskuul uu Talyaanigu furay ayuu ka galay 1950-kii. Markuu dhammeeyeyna waxay waxbarasho ugu direen magaalada Xamar. Halkaasna wuxuu ka galay waxbarasho cusub, isagoo markii dambe halkaa uga sii gudbay Collegio Ferrari, oo ah kuliyad military oo Talyaanigu Xamar ku lahaa oo lagu xanaanin jiray ardayda Soomaalida. Meeshaas ayaa socdaalka noloshiisa iyo waxbarashadiisii iyo aayihiisii nololeed, geedi socodkiisii ilaa Ceelbuur ka soo bilowday ilaa Xamar uu waxbarashaan ugu yimi.
Waan gartay. Marka militariga laga hadlayo qaybihiisa way badan tahay. Muxuu si gaar ah Jenaraal Galaal, Allah u naxariistee, takhasuskiisu ahaa?
Cusmaan, intaan military noqon, Jenaraal Galaal wuxuu ka bilaabay oo 1957-dii si qasaba loogu qaatay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo loo raadinayey dad dhalinyaro ah oo waxbarasho iyo tacliin leh. Dadkii loo xushay ee laga maarmi kari waayey ee kuliyadda Collegio Ferrara dhameeyey ee la qaatay ayuu galay. Wuxuu noqday policeman 1957-dii ilaa 60-kii ayuu policeman ahaa. Sarkaal ka shaqeeyey saldhigyada booliska ee magaalada Muqdisho, khaasatan Orientale iyo saldhigga dhexe ayuu ahaa. 1960-kiina wuxuu sarkaal xidigle ah waxaa loogu qaatay ciidanka militariga Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa sarkaalka sare ee Soomaalida keliya ee haystay 7 sano oo kuliyad military dalka dibaddiisa. Wuxuu si gaara ugu takhasusay istaraatiijiyadda militariga, hogaaminta iyo operationka. Wuxuuna wacdaro ka muujiyey uu takhasuskiisu ahaa military intelligence, oo ah sirdoonka militariga, cadowga sirtiisa oo laga soo warramo, taasuu guulo badanna kaga muujiyey furmihii hore ee dagaalka 64-tii iyo 77-dii.
Waa tahay, Maxamed. Marka adiga aad la kulantay qofka, noloshiisa waxyaabo badan uu soo maraa, aadaad ula sheekaysatay. Marka wax ma kaaga sheegay noloshiisa waxyaabihii ugu adkaa ama meelihii uu islahaa allay lehe halkan inaad saan samaysa ma ahayn, taariikhdiisa markaad la sheekaysatay?
Jenaraal Galaal wuxuu lahaa taariikh aad iyo aad u mug weyn oo aan la soo koobi karin. Muddo 4 sano oo isku xiga ayaan anigu waraysanayey, 2015-kii, 2016-kii, 2017-kii, 2018-kii oo aan fadhi aan ku waraysanayey. 2015 waxaan ku waraystay uu deganaa Hotel Shamow. 2016 wuxuu u guuray hotelka hadda lagu dilay Afrik. Halkaasaan ku waraystay bishii Abril iyo May ilaa June. 2017-kii isla meeshiisa ayuu deganaa. 2018-kii meeshiisuu deganaa. Marka Jenaraal Galaal waxyaabaha uu soo maray aad iyo aad ayuu u fara badan yihiin. Waxyaabaha aadka aan anigu specifically xoogga u saarayna waxay ahaayeen oo aan ka wareysanayay doorkii uu ka soo hoyey dagaalkii 7-7 oo uu magac weyn ku yeeshay, oo magaca Galaal 77-dii uu noqday magac guri kasta oo Soomaaliya laga yaqaano, guulihii uu ka keenay khaasatan furintii ugu adkay dagaalka ee Dirdhabe.
Waan gartay, Maxamed. Marka maxaa shaksiyan markaan kasoo tagno aqoontiisa military lagu xusuustaa Generaal, Allah u naxariistay, Galaal?
Jenaraal Galaal waxa ugu weyn ee lagu xusuusan doonaa waxay tahay inuu ahaa qabiir military oo Soomaaliya soo martay, mar dambe noociisoo kalena aysan dib u heli doonin, oo ay adag tahay noociisoo kale inuu dhasho. Waaye la nool siyaasadda Soomaaliya iyo taariikhdeeda la soo noolaa, oday ka mida odayaashii ugu muhiimsanaa ee ka haray dadkii ciidanka Soomaaliya ee qalabkii sida lagu aasaasay. Waxaan rabaa, Cusmaan, inaad iga ogolaatay inaan si gaara u xuso gruubkii Jenaraal Galaal ay iskula jireen ciidanka oo uusan waraysyadiisa aysan ka muuqan oo lagu xusin, oo lix nin ayay ahaayeen. Ninkii u dambeeyey oo ka noolaa ayuu ahaa, Ilaahay ha u raxmadee. Gruubkaas oo ahaa Jenaraal Galaal laftirkiisa, Colonel Caashi Xali Roble, Jenaraal Axmed Sahal Cali Ciriiri, Colonel Cilmi Weheliye Cabdi, Colonel Cilmi Cali Bulaale Ibraahim Xisbiyo iyo Colonel Abshir Kaahiye Faarax. Dhammaantood waa dhinteen, Ilaahay ha u wada naxariisto.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Xaaji Ingiriis, oo nooga warramayey taariikhdii iyo wuxuu uu kala sheekaystay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allah u naxariisto, shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Bal markana qodobada caawa wararkeenna ugu waaweyn. Madaxa UNHCR Filippo Grandi ayaa booqday laba xero qaxooti oo ku yaala ay ku jiraan Eritrean kuna yaala gobolka Tigree ee dalka Etoobiya, xilli ay jiraan eedeymo xadgudub xuquuqda aadanaha oo halkaasi ka dhacay. Booqashada ayaa sidoo kale ku soo aaday iyadoo lasoo dhigay baraha bulshada cod hogaamiyaha baxsadka Tigreega ee la yidhahdo Debretsion Gebremichael. Codka oo aan la caddayn karin ayaa muujinaya xadgudubyo dil, kufsi iyo jirdil lagu eedeynayo dowladda dhexe iyo isbahaysigooda.
Tallaalkii ugu horreeyey ee viruska corona ayaa gaaray Bakistan. Nus milyan tallaalka la yidhaahdo Sinopharm ayaa ka yimid waddanka Shiinaha. Mas-uuliyiinta caafimaadkana waxa ay sameeyeen tallaalo tijaabo ah dhammaadkii toddobaadka, iyadoo barnaamijka tallaalka dalka uu bilaabanayo maalmaha soo socda, waxaana mudnaanta la siin doonaa gobolka Sin iyo gobolka kale ee la yidhaahdo Baluchistan. Diyuurad siday ee shixnadii ugu horreysay ee tallaalka COVID-19 ayaa soo caga dhigatay magaalada Johannesburg. Shixnadan ayaa ka koobnayd 1 milyan oo cirbadaha tallaalka ah ay soo saartay shirkadda AstraZeneca qaybteeda dalka Hindiya. Tallaalka ayaa lagu bilaabi doonaa shaqaalaha caafimaadka. Madaxweynaha waddankaasi Cyril Ramaphosa ayaa shixnadan airportka ku qaabilay xilli ay tirada dadka COVID-19 u dhimanaya dalka Koonfur Afrika ay gaartay 44,000, balse viruska noociisa cusub ayay waxyeeladiisu ka badan tahay kii hore. Dowladda Faransiiska ayaa soo rogtay xayiraad adag oo xadgudub ah, taas oo waa xayiraad adag oo xuduudaha ah, taas oo ka timid walaaca ku saabsan nooc cusub ee viruska corona oo waddankaasi xayiraad lagu soo rogay. Dhammaan Faransiiska marka laga reebo safarada muhiimka ah ee ka imaanaya dibadda Midowga Yurub ayaa la wada mamnuucay, iyada oo baaritaan kana aada loo adkeeyey safarada gudaha Midowga Yurub si loo adkeeyo ammaanka dhinaca ku saabsan dadka viruska. Haddaba waxaa haddana la hirgeliyey xanibaad guud, balse Faransiiska bandowga habeenkiina waa lasii adkeeyey. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Weli waxaa inoo soo socda golaha gurtida ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta fadhi ka yeeshay cayimidda maalinta qabashada doorashooyinka wakiilada dowladda hoose. Caawiya caalamka ayaa weli daawanaysaan. Aan idin xusuusiyo qodobada ugu waaweyn. Tirada dhimashada ayaa sii kordhaysa kadib weerar ba'an oo ay Al-Shabaab shalay ku qaadeen Hotel Afrique. Militariga Oo xukunka Myanmar la wareegay waxaynu eegaynaa kuna dhawaaqeen xaalad deg deg ah oo sanad soconaysa. Aan kusii soconno. Waddanka Myanmar ayaa militarigiisu waxay la wareegeen awoodda dalka, iyagoo ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo sanad jiraysa, saacado un ka hor inta aan dalka uusan la kulmin dowladda cusub ee dimuqraadiyadda lagu soo doortay. Hogaamiyaha la doortay ee dalka Myanmar, Aung San Suu Kyi, ayaa lala xayiraad lala geliyey iyada iyo xubno kale oo sarsare oo ka tirsan xisbigeeda. Xiisad ayaana ka taagnay dalka tan iyo doorashadii guud ee bishii November, taasoo ciidanku ay ku andacoonayeen in lagu shubtay. Bushra Nuur ayaa ka warramaysa.
Dadka reer Myanmar saaka waxay kusoo tooseen ciidamada qalabka sida oo telefishinka kaga dhawaaqaya inay xukunka dalka la wareegeen. Siyaasigan wuxuu ka mid ahaa tobaneeye magaca ku leh siyaasadda oo la watay saacado ka hor waaberigii. Wadooyinka caasimadda waxaa xayiray askarta iyo gawaarida gaashaaman. Meel halkan aan ka fogeyn, hogaamiyaha Myanmar Aung San Suu Kyi ayaa la xiray iyada iyo xubnihii dowladeeda ka tirsanaa.
Waa wax laga yaqyaqsoodo oo aad u foolxun, oo waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay in beesha caalamka ay marka hore u hadasho si cad oo aan shaki ku jirin. Tani waa wax aan la aqbali karin.
Bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, Aung San Suu Kyi iyo xisbigeeda waxaa dib loogu doortay cod aqlabiyad leh. Baarlamaanka ayaa la filayay inuu fadhiisto subaxnimadii si loo dhaqangeliyo guushaas, laakiin militariga ayaa ka hor yimid, waxayna sheegeen in wax isdabamarin lagu sameeyey doorashadaasi. Hogaamiyaha inqilaabka waa taliyaha ciidamada qalabka sida Min Aung Hlaing. Qaramada Midoobay ayaa generaalka ku eedeysay kaalintii uu ku lahaa xasuuqii loo geystay dadka Muslimiinta ah ee Rohingya 3 sano ka hor. Wakhtigaas kadib, Aung San Suu Kyi waxay difaacday militariga, halkaas ayay sumcadeedii uu adduunka u hayay ku weysay. Taageerayaasha militariga way faraxsan yihiin, laakiin xisbigooda ayaa ku guuleystay keliya 6% kuraasta lagu tartamay doorashada. Xisbiga Aung San Suu Kyi ayaa ku guuleystay 13 jibbaar tirada. Taageerayaasheeda ayaa hadda ka aamusay xaaladda, laakiin waxay ku guuleysatay inay soo saarto warqad ay kaga dalbanayso inay diidaan inqilaabka.
Ciidanka ayaa magacaaba jagooyin maadaama ay afgembi ku sameeyeen dowladii rayidka ahayd. Dalkeenna waa shimbir baranaysa duulista, balse ciidanka ayaa baalasha ka rifay.
Wakhtigan la joogo, ciidanku waxay gacanta ku hayaan dalka, balse halkee ayay ku dambeyn doonaan iyagoon haysan taageerada dadka reer Burma? Waxay isi siiyeen xukunka hal sano. Intaa kadib ma la oga wixii dhici karo.
Maxkamad ku taalla dalka Ruushka ayaa ganaaxday Alexei Navalny xaaskiisa. Waa inay bixiso lacag dhan $260 kadib markii ay banaanbax ka qayb gashay shalay Axaddii si ay u taageerto saygeedoo xiran. Waxayna ka mid ahay dad badan oo lala xiray oo ka hor dibadbaxayay meel ku dhow xabsiga lagu hayo Navalny. Talaadada ayaa la keenayaa maxkamadda, iyadoo ay dacwad oogayaashu codsan doonaan in la fuliyo xukun hore u dhacay oo ahaa 3 sano iyo bar. 5000 oo qof ayaa la xiray oo banaanbaxa ka qayb galay. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa ka warramaya.
Dalka Ruushka sharci ahaan waxaa waraaqaha ku qoran in dadku ay si nabada u bannaan baxayaan, laakiinse shalay booliska Moscow waxba ulamay hadhin inay jidadka ka sifeeyaan dibadbaxayaasha. Dadka qaar ayaa baxsaday, laakiin boqolaal kale ayaa la taxaabay. Dibadbaxayaasha ayaa taageeraya ninka ka soo horjeeda Kremlinka ee la taxaabay. Dadka mudaharaadaya ayaa badnaa magaaladana maray. Moscow dibadbaxa ayay ku dhawaaqayeen. Booliska ayaa isku dayey inay ka hor tagaan, laakiinse waa la isbaacsanayay maalintii oo dhan. Mister Alexei Navalny ayaa u sababa dibadbaxan, laakiin waxaa jira in baryahanba ay mucaaradada dowladda loo qabaa soo kordhaysay.
20 sano ayuu Putin hor taagnaa. Waxay ila tahay inaanu baahannahay isbeddel.
Waxaan doonayaa xorriyad. Waa xaaladdii ugu xumay 10kii sano ee lasoo dhaafay.
Warkan ayaa isna ku kalifay in dad badan oo Ruushi ay bannaan baxaan kadib markii Navalny uu soo dhigay baraha bulshada qasri weyn oo uu sheegay inuu Putin ku dhistay lacag musuq maasuq ah oo 1 bilyan oo dollara. Waxaana uu sheegay in burushyada musqulaha lagu sifeeyaa ay lacagta lagu iibsaday gaadhaysa $800. Aqalka Kremlinku waa ay dafireen warkan, laakiinse waxaa daawaday fideogan dad ka badan 100 milyan oo qof. Iminka burushada musqusha lagu sifeeya ayaa calaamad u noqday dibadbaxayaasha, taasi ay u arkaan inay astaan u tahay musuqa ay ku jiraan madaxda sarsare ee dowladdu. Dibadbaxyada ayaa ka dhacay qaybaha kala duwan ee dalka Ruushka, sida St Petersburg, Siberia iyo Bariga Fog. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, ma ku khasbi doonaan in la soo daayo Navalny dibadbaxyadani? Runtu waxay tahay inaan taasi muuqan.
Haddana wararka cayaaraha. Amiir William ayaa ku baaqay in la joojiyo xadgudubyada cunsuriyadda ee ka jira kubadda cagta, wuxuuna ku tilmaamay wax aad u xun. Amiirka oo ah madaxa xiriirka kubadda cagta England ayaa ammaanay kuwa ka hadlay. Ciyaartooyga reer Manchester Rashford ayaa ah ciyaartooygii ugu dambeeyey la cunsuriyey dhammaadkii toddobaadka kadib dhowr dhacdo. Horyaalka Ingiriiska iyo shalay, Thomas Tuchel ayaa kulankii ugu horreeyey guulaystay ilaa iyo markii uu noqday maamulaha cusub ee Chelsea. 2-0 ayay uga badiyeen Burnley. Liverpoolna waxay 3-1 kaga adkaatay West Ham, booska saddexaad ayayna soo gashay, halka Leicesterna ay afar usoo degtay kadib markii 3-1 looga badiyey. Leeds ayaa tuntay Brightonna, aagga reebista ayay ka soo baxsatay kadib markii ay 1-0 meel ku saartay naadiga Mourinho. Golaha guurtida ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa maanta fadhi ka yeeshay cayimidda maalinta qabashada doorashooyinka wakiilada ee dowladda hoose. Warbixintanna waxaa noo soo diray waryaheena Sadiiq Burmad.
8 maalmood ka hor ayaa madaxweynuhu uu qoraal codsiga u soo gudbiyey golaha guurtida, waxaana uu kaga dalbanayey inaysa soo waafajiyaan golahu muddadii ay u kordhiyeen golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka markii wakhtigu uu ka dhammaaday, iyo maalinta komishanka doorashooyinku ay doorashada u cayimeen oo ah 31-ka bisha shanaad ee sanadkan, oo ka soo hormartay dhammaadka muddadii muddo kordhinta loo sameeyey golayaashii la dooran lahaa. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka codsaday inay haddaba isa soo waafajiyaan kana soo tala bixiyaan xilliga ugu habboon ee doorashada la qabanayo.
Arrintan asalkeedu wuxuu keentay muddo kordhintaa hore muran, kaasoo ahaa khilaaf ka yimi axsaabta gudahooda. Nasiib wanaag, asxaabta imka way heshiiyeen. Dalab labaad oo iyaguna soo gudbiyeen baa jiray maanta oo golaha la hor keenay, oo xisbiyadu ku soo dalbadeen inay ku raacsan yihiin madaxweynaha muddo kordhintaa komishinku sameeyeen, inay iyaguna ku taageersan yihiin. Taa markaynu eegno sharciyan, guddidu waxay dib u eegi doontaa qoraallada nuxurka ku qoran, iyadoo waaya arag u ah howlahan oo kale horena u diyaarisay, howlahan oo kale marar badan oo horena ay arrimahan oo kale soo dhaceen iyo kuwo u eegiba. Taa waxaa loo eegayaa sharciyadda.
Marka komishinkii maalintii uu soo saaray, saddexdii xisbi iyo xukuumaddii oo iyaguna way ku raaceen, idinkuna suuragal ma tahay inaad maalinta ku raacdaan?
Waxaa qaranka muhiim u ah mar walbana ummaddana u wanaagsan, mar haddii la yidhi waanu heshiino, khilaafaadkiina dhex yaallay ee dabiiciga ahaa ee ay dad sameega ahaa waanu dhammaysanay, guurtidu waxay eegi doontaa dalabka madaxweynaha iyo xisbiyada ka timi. Taasunbaa sharciga loo eegi doonaa.
Madaxweynaha iyo xisbiyadu waxay idinka dalbadeen inaad maalintan aad meel marisaan, ma taasaad markaa soo ma aqbalaysaan idinkuna?
Guddida ka hor dhici maayo.
Goormuu soo baxaya?
Berri tooluu soo baxaya haddii.
Khubaro adduunka ku nool ayaa ka walaacsan hoos u dhaca tirada shinnida, balse Bolivia dhakhtar xoolaha iyo xaaskiisa ayaa intii awooddooda samaynaya si ay u badbaadiyaan dhowr nooc oo khatar ku jira, nabaad guurkana uu khatar ku hayo ee buuraha Andes. Waa dhul kulaylo ah oo hawadiisu biyo ka buuxaan oo sarreeya, kuna yaalla bariga buuraha Cordillera Real ee gobolka Anden. Waa dhul jilicsan. Sida meelo badan oo ka mid ah Bolivia, nabaadguurka waa arrin taagan. Geedaha ayaa la jaraa si kooka loo beero. Waa qaabka ugu fudud ee loo adeegsado dawadhireed ahaan in lagu yareeyo saamaynta dhulka jooggiisa sarreeyo. Sidoo kale waxaa loo adeegsadaa in kokiinka lagu soo saaro. Nabaadguurka waa caqabad weyn, waxayna u sii gaar tahay shinnida oo ku nool dhirta. Ereg Benets oo ah dhakhtar xoolaha ayaa sheegay in ay kala bar noqotay shinnida halkaa joogta. Tanina waxay dhibaato ku tahay cunto soo saaridda.
Shinnidu koonkeenna aad ayay muhiim ugu tahay. Waxaa la ogaaday in shinnidu ay mas'uul ka tahay 70% wax soo saarka cuntada adduunka. Muhiimad weyn ayaannu siinaynaa shaqada aannu qabanno.
Hawshoodu waa in la baaraa gobolka lana raadiya halka ay deggan tahay shinnida si loo badbaadiyo looguna abuuro meelo ay ku noolaan karto. Hoyga shinnida alwaaxa ka samaysan waa meel ay shinnidu ku badbaaddo. Ereg iyo xaaskiisa waxay badbaadiyeen 10 nooc oo ka mid ah shinnida. Shinnidan wax ma qaniinta, dadkana wax ma yeesho. In beeralayda deegaanka laga dhaadhiciyo inay gacan ka geystaan ilaalinta shinnida way adkaatay. Haddii dalagooda uusan ahayn qudaar ama midhaha kale, waxay shinnida u arkaan dhibaato aan waxba u tarayn wax soo saarkooda. Eragna kama harayo hawsha uu wado.
Hadafka goobtani waa inay noqotaa macad cilmi baaris oo lagu baaro dhammaanba shinnida aan qaniinyada lahayn. Waxaan doonaynaa inaan awood u helno inaan aqoontana u gudbinno gobollada kale si ay qiimo u siiyaan.
Sidoo kale Ereg waxa uu caawinayaa habka deegaanka ee nugul. Ugu dambayntiina caawa waxaan idiin hayaa xayawaanka la yidhaahdo baandaha oo baashaal ku jira. Waqtigiisa ayuu qaadanayaa, waxa uuna ku jiraa xerada la yidhaahdo Smithsonian National Zoo ee Washington. Kaamarooyinka xerada ayaana qabtay iyada oo taraaraxaya oo dhulka barafka si cajiib ah uga cayaaraya. Xusuusna wararkii ugu dambeeyay ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena Caawiya Caalamka. Waad ku mahadsantihiin daawashadeena. Intaan habeen dambe kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelya.